Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa munaasabad ay ku abaalmarinayso shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddaasi sanadkii tegay 2023 ugu qabatay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu abaalmarinayay shaqaalaha xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal, mas'uuliyiin iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaa halkaasi hadallo guubaaba ah iyo talooyin ka jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo la dardaarmayna shaqaalaha guulaystay iyo kuwa aan nasiibka u helin inay ku guulaystaan abaalmarintii xalay la bixiyey.
Marka hore waxaan si guud u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda oo 90% caawa goobta ku sugan. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa 33-ka qof ee iyadoo la raacayo habraacii ay hay'adda shaqaaluhu inoo dhigtay lagu soo xidhay performancekooga, commitmentkooga, attendancekooga iyo intii kale ee shaqaale lagu xilayey. Runtii farxad bay annagana mas'uuliyiintii wasaaradda noo tahay in madal sidan loo soo diyaariyey si sanadla ah loogu xuso waxqabadkii wasaaradda oo sida buugga halkan yaalla ka muuqda sanadkii tegay laga gaaro guulo badan, idinka la'aantiina aanan suuro gelin. Shaqaaluhu waa mashiinka ugu weyn ee resource ee haystaan hay'adi ama institution. Habka loo maamulo, loo dhiirigeliyo, la iskugu keeno, ay u wada shaqeeyaan bayna ku xidhan tahay wax soo saarkoodu. Waxaad arkayseen maalmahani in hay'adaha dowliga ay dhiirigelinayaan in la dhiirigeliyo shaqaalaha si sanadba sanad ka dambaysa uu qof kastaaba yeesho meel uu hiigsado.
Dee shaqaalaha wasaaradda o dhan mar lama wada abaalmarin karayo, laakiin waxaan malaynayaa madaxda wasaaraddu markay eegeen yaa ugu mudan baysaa. Markaa dadaalka waxa loo baahayay sanadka dambe si aad 33-ka horna uga mid noqoto inaad dadaalka sii labalaabtaan. Hay'adda shaqaalaha oo runtiiduna nidaamyada iyo shuruucda inoo samaysay waxay mudan tahay bogaadin.
Shaqaalaha markaa buddhig iyo runtii ubucuu ahaa waxqabadkaasi in markaa la xuso shaqaalaha oo lagu yidhaahdo waad mahadsantihiin. Anigoo afkii hay'adda shaqaalaha iyo shaqaalaweynaha qaranka ku hadlaya, dhammaan shaqaalaha la abaalmariyey waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland horumar gaadho, siduu inoo sheegay DG-ga arrimaha dibadda oo inoo qaabilsan ictiraafka wasaaradda inoo qaabilsan, wuxuu Axmed inoo sheegay inuu dhowaan insha Allah uu ictiraafka iman doono. Innaguna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo rumeeyo oo aynu Somaliland 33 sannadood baynu soo jiidaynay ay noqoto inagoo insha Allahu nabad qabnayna ictiraaf aynu hello. Maalintaasoo inoo noqon doonto maalin farxad badan. Somaliland waa meel cadow badan oo cadowgeedu ciidda ka badan yahay oo ay dad badan ku soo jeedaan, laakiin horena uga guulaysatay. Insha Allah waanay ka guulaysan doonta. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii Cabdinaasir laga dilay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ee muwaadinka reer Somaliland ahaa ee si falka xun lagaga fuliyey Muqdisho oo berri lagu aasi doono Gabiiley, maantana Hargeysa laga soo dejiyey. Ilaahay samiriye imaan ha naga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu deeqo.
Waxaan ku tahniyadaynayaa sida wanaagsan ee hawsha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu xil saaran yihiin ay u guteen. Caawana aynu u joogno inaynu soo gaadhno in la abaal mariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, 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 aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidii uu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu halka ka sheegay, iyadoo wasaaraddu raacaysa habka iyo xeerasha u yaalla shaqaalaha qaranka, in caawa la abaal mariyo dhowr iyo 30 qof oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira oo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay u soo xushay, waxay ku timiday waa shaqo wanaag. Qofkii shaqada joogteeyana in la abaal mariyaa xaq qaanuuniya oo xeerashaa guddoomiyuhu sheegay ayuu runtii u leeyahay.
Waxaan doonaya inaan isyar dul taago wasaaradda shaqada iyo shaqaalaheeda. Wasaarado badan ayaa qarankani leeyahay ama institutionno badan, shaqaale badan baa u shaqeeya, laakiin shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshadu way ka duwan yihiin, totally way ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin say u shaqeeyaan, cidday la shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan.
Wasaaradaha kale waxaa imaadaa qof ladan, mid dhul raba, mid liisa ganacsi raba, mid xoolo u dhoofiyo raba, laakiin dad intaaba ka duwan ayay wasaaraddani la xidhiidhaa. Wasaaraddani waxaa yimaada qof baahan oo aan saaka dabka shidan oo ay saboolnimadeeda saboolnimo dhaaftay. Waxaa la xidhiidha qof lixaadkiisa waayey. Waxay la xidhiidhaa ilmo yar oo darbi jiifa oo waalidkii dayacay. Waxay kaloo la xidhiidhaa ilmo la tuuray oo xalay ama 2 habeen ka hor la tuuray oo naftu in yar kaga sii jirto.
Xafladdii halkan aynu caawa u nimid waxa weeyaan in la abaal mariyo shaqaalaha inta ugu mudan. Anigu waxaa leeyahay waxaa la abaal marinaya shaqaalaha oo dhan. Waxaa jira guddi baan ugu saaray soo xula inta shaqaalaha ugu shaqada wanaagsaneyd sanadkan. Halkanay wada joogaan guddidu oo gobollada ma joogaan, halkanay ka shaqeeyaan. Marka gaago badan inay imanayaan shaqaalaha halkan jooga iyo shaqaalaha gobollada joogana way isleegyihiin. Horta gaababaa halkaa ka imanaya ma aha, waa gacan ibni aadane. Inta waxaan ka raali gelinayaa haddii wax qalad ay ku jiraan ama dad ka mudan ay ku jiraan, waan ka raali gelinayaa. Laakiin isku shaqaalo mayno, isku shaqaala ayuu maynu nahay. Waddankaana loo wada shaqaynayaa, waxaana lagu shaqaynayaa daacadnimo. Daacadnimo waddankaaga ayaad u shaqaynaysaa, cidda kaama xigto, cidaana cid kaa xigtaa ma jirto. Ninka reerkiisa cidbay ka xigtaa? Maya. Waddankuna de waa reerkaagu ka qaalisan yahay oo waa meeshii waddankaba ka dhexe ummadda ka dhexaysa. Wasaaradda shaqa intaas taasi waa taa. Shaqaalaha lasoo xuro ee halkan lagu abaalmariyana waxaan leeyahay hambalyo, intaasna kasii kordhiya. Waxa weeyaan xulitaanka wax ka badan baa laga yaabaa inaa xaq u leedihiin oo aad istaahishaan. Sideedaba shaqada iyo mushqaayadda keebaa qaalisan? Labada shaqada qaalisan, shaqada iyo mushqaayadda, shaqada qaalisan. Waddankiina wuxuu idiin tari, wuxuu idiin goyn karo ayuunbaa dee mushqaayadda idiin noqonaysee. Laakiin waxaa waddankiina u qaban kartaa intaanaad qabataan iyo in ka weyn waa qaban kartaa.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa abaalmarina lagu siiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.